Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ku xira kanaalkeena. Qodobada isbuuca ugu doorkaroona idiin heenana waxaa ka mid ah Putin iyo Erdogan oo ku baaqay xabad joojin, kulankii marinka dhuumaha shidaalka ee loo marinayo Turkiga, diyaaradii Ukraine ee ku burburtay Iiraan oo la ogaaday sababahay usoo dhacday, Midowga Yurub oo kula degdega ka yeelanaya sidii u badbaadin lahaayeen heshiiskii Iiraan lala galay ee joojinta sameynta hubka waxgumaada ee nukliyeerka, UN-ka oo wacay Maraykanka, Iiraan, Jeeniga Ruushka u garab laalaadinayo Iiraan kulankaasi, Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo u codeynayo in la xakameeyo awoodda militari tashi la-aanta isticmaalaya Donald Trump. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan kanaalka Kalkaal. Qadar ogeysiisa kadib kusoo dhawaada.
Daawadayaal, subscribe saara channelka Kalkaal, sidoo kale gambaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee daawada bartan muuqaalada aan kula soo wadaagno.
Madaxweynayaasha wadamada Turkiga, Ruushka kulankooda ku saleysanaa furitaanka dhuunta shidaalka ee lagu wado Ruushka inuu gaarsiiyo qaaradda Yurub, marina usii noqon doonta Turkiga, ayaa sidoo kale talabada madaxweyne isla afgarteen xabad joojin laga wada shaqeeyo lagana sameeyo Libiya iyo Syria, magaalada Idlib ee meesha ugu dambeysay ku hareen mucaaradka dalkaasi. Waxaana isla soo qaadeen khatarta ka dhalan karta diyaargarowga dagaaleed ee ka alowsan Bariga Dhexe ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga oo kulankaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Çok yönlü bir şekilde devam
In our geography, no one has the strength to pay the further price. No one has
Libiya ha ahaato amabase Syria ha ahaatee, cidna xaq uma laha inay qalalaaso ka samayso mandaqada, iyadoo ay ga horeyso Ciraaq oo markeedii horeba la daala dhacaysay dhibaatooyin. Mana ahan in lagu daro ilinayo dhiig. Sidoo kale Turkigu waxa uu sameyn doonaa amabase aanu ogolaan doonin in cidna ay mandaqada dhiig iyo ilin ka dhigto.
Sidoo kaleetana waxaa asna kulanka ka hadlay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Nuura mar kale.
Waxaan ku nool nahay marxalad adag, waxaana kasii daraysaa xaalada Bariga Dhexe, laakiin Ruushka iyo Turkigu waxay dunidani tusaan tusaale ka duwan ka hadda u muuqda.
Diyaaradda caalamiga ee laga leeyahay dalka Ukraine oo kasoo caqadqaadatay garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa ku burburtay hawada dalka kadib gantaal balaasikada ay ku dhufteen ciidamada Iiraan. Sidoo kalena taliyaha satalaadka ilaalada kacaanka Iiraan Amiir Cali ayaa aqbalay eedeyntii soo riditaankii diyaaradii rakaabka ee Ukraine baaris kadib, sheegana in si qaldan ugu dhufteen militariga dalkiisa, iyadoo diyaaradda shirkadda Boeing 737 saarnaayeen 176 rakaab, dhammaantoodna ku basbeeleen. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inay ka xun yihiin ayna ahayd qalad bini aadan ka dhaca. Sanadkii 2015-ka waxaa heshiis ku aadan joojinta hubka waxgumaada ee nukliyeerka lala galay dalka Iiraan, waxaana ka mid ahaa dalalkii la saxiixday Mareykanka, Germany, China, Ruushka iyo dalka Ingiriiska. 2018-kii waxaa heshiiskii jabiya Mareykanka, wuxuuna Mareykanku kusoo rogay Iiraan cunaqabateen, halka wadamada Midowga Yurub ay rabeen inay sii dhaqangalo heshiiskaas, Mareykanka uusan jabin. Hase yeeshee Iiraan ayaa 2019-kii dib u bilowday inay sii wado heshiiskii, waxayse wax walba buriyey kadib markii Mareykanku uu dilay mid ka mid ah ragga u sareeyay kacaanka Iiraan, kadibna Iiraan ka falcelisay, waxayna hadda jebisay heshiiskii, bilowdana inay dib boorka uga jafto horumarisana hubka nukliyeerka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iskugu yaray Mareykanka iyo Iiraan si ay wax uga weydiiyaan jebinta qodobka 11aad ee xeerka u yaala Qaramada Midoobay, kadib dilkii Mareykanka u geysteen Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo falcelintii Iiraan ku garaacday gantaalaha saldhigga Mareykanka ee dalka Ciraaq. Waxaana suurtagal ah noqon weysay in kasoo qaybgalka kulanka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, maadaama fiisihii dalkugalka Mareykanka diideen. Waxaase kulanka joogay ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan Maajid Takti, waxaana ka mid ah hadaladii uu ka cadeeyey Qaramada Midoobay sababaha Iiraan u jabisay xeerka, wuxuuna yidhi:
Our January 8th action against an airbase in
8-dii January falkii aanu qaadnay ee duqeynta ahaa ee aan u geysanay saldhigga Mareykanka ee Ciraaq waxaa ka dambeysay falkii argagixisnimada ahaa ay sameeyeen Mareykanku, kaasi oo ay ku dileen Qaasim Suleymaani.
Xisbiga Dimuqraadiga ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay dilkii Qaasim Suleymaani inay ahayd mid xun oo aan lagala tashan Aqalka Cad. Waxaana ka hadashay kulankaasi haweeneyda xisbigaasi Rosa, waxayna tiri:
It is unprecedented, the level at which this administration
Waa wax aan horey loo arag, aanan caadi ahayn, welina soo marin Aqalka Cad ee Mareykanka, sida ugu xadgudbay madaxweynaha awoodda military.